Duca iyo mahadcelin sheekha loo ducaynaya kabacdi, su-aashu waxay tahay: gabadhu marka ay uurka leedahay ee bilihii dhammaysato ee ay dhalmadeedii xilligii ku aadanaa uga dhiman tahay 2 ama 3 maalmood, haddii ay isku aragto dhiig ama biyo iyo wax la mid ah, muxuu noqonayaa xukunkooda? Ma caadadii iyo xukunkeeda yeelanhayaan, mase inta iska dhaqdo ayay, haddii Alla kuuron yahay, markaas salaada iska tukanaysaa, nijaasaan ba iskaga dhaqaysaa? Xukunkaas, sheekh, muxuu yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta sideeda gabadhu markay uur leedahay ma xaydi kartaa mase ma xaydaysabaa? Marka hore yaa waxay tahay mas'alo sideedaba baxthi leh. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa gabadha uur kale inay xaysho waa laga yaaba. Haddii wixii uu noqdo markaa xaydkeedii sidaas ahayoo curfiga ahayoo ay taqaanay oo intii uu hayn jiray haynhaya, go'ahaya, bil walba imaanhaya, iyadioo uur leh, xukmulxayl baadasiin oo qad tuxiidul xaamiludii weeye. Gabadha uur kale inay xayshaa laga yaabaa hadday yihiin, laakiin waxaa sida hadda ayd u sheegtay mar yimid ood wakhtigaa isku aragtay, waad iska dhaqaysaa, nijaas ahaan baad isaga dhaqaysaa, salaadahana waad tukanaysaa, wax qubays kugu waajibahayana maaha. Marka xitaa gabadhu ay umulayso oo foosha ku jirta bilowgeeda iyo qaybta horeo foosha iyo carunka yimaada iyo xabka yimaada iyo dhiigga yimaada, waxaas oo dhan nijaasaad ahaan bay isaga dhaqaysaa semberi, salaadana way tukan. Xukumka nifaaska gabadha uu mamnuuca ka yahay in ay wax samayso ama cibaado ay samaysaa wuxuu bilaabanhayaa bacda infisaali ilwalad. Marka waladka kaamilho soo socdo, wax soo socmo soo baxo, waxa ka dambeeya ayaa nifaas ah, laakiin waxa ka horreeya waxa yimaadoo dhan way iska dhiqin, salaadaheena way tukanaysaa. Sidaasuu noqonaya, wallahu aclam bisawaab.